Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan saaxiibada Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad noo daawanaysan, xilli wanaagsan. Barnaamijku qodobo kala duwan ayuu ka kooban yahay. Qodobka koowaad waxaa weeye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo wax allaala iyo wixii ciidan joogay magaalada Muqdisho ku daadgureeyey gobolka Shabeellaha Dhexe. Khawaariijta argagixisada Al-Shabaab oo qorshaynaysa in ay qabsadaan degmo ka mid ah magaalada Muqdisho, halka Xasan uu cararay Aadan Yabaal. Sidoo kale ciidamo Xabashi ah oo aad u tiro badan ayuu Xasan Sheekh Maxamuud dalka soo gelinaya. Hadda waxaadna ogeydeen bilo ka hor inuu lahaa cadawaahal waana Etoobiya. Qodobadaas iyo wixii raaca ayaan insha Allahu tacaala idinla wadaagi doonnaa. Waxaanse ku bilaabaynaa madaxweynaha beenaalaha ah ee Xasan Sheekh Maxamuud. Shalay wuxuu ka hadlay masaajid. Masaajidka markuu ka hadlay, beentii ugu weyneyd abid ee qof madaxweynahu sheego ayuu halkaas ka sheegay. Hortiinna ayaana biyo ka barxaya. Madaxweyne dal oo hogaamiye ummadeed ah in lagu tilmaamo inuu beenaalo yahay kelmad sahlan maaha, weliba iyadoo ay tahay xilli Ramadaan ah. Haddii runta oo la sheego waxay ila tahay in aan dembi naga soo gaarin. Madaxweynuhu shalay wuxuu sheegay, oo aan hadda idin tusi doonaa, in aysan jirin hal degmo oo muxuu ahaytoy ay qabteen muddaxideedkiisii hore ama hadda oo Shabaab dib u qabsaday. Madaxweynaha tuulooyinka iyo deegaanada kale iyo uma xisaabsan, lakiin isagu wuxuu ictimaaday degmo. Taas laftirkeedan waxaan rabaa insha Allahu tacala in idinka dabageeyo madaxweynuhu inuu been cad u bareeray. Laba arrimood midoodna ay arrinkaa keeni karto. Horta bal 11 sikin oo kelmaddaas ah ila daawada.
Meelihii aan ka bixinay meel Shabaab weli degmo Shabaab degmo hebelow dib u qabsada laleeyahay maanta saaka ma jirto. Hadday tahay kuwii 2000.
Waayahay, waxay ila tahay inaad aragteen oo daawateen. Madaxweyne waxaan leeyahay kaadi baa tahay, beenlow baa tahay. Nabi Maxamed sala Allahu aleyh wasalamna wuxuu yidhi: "Almu'min yazni wa yasriq walaakin laa yakdib." Mu'minka zina way ka dhici kartaa, tuugana way ka dhici kartaa, laakiin been ma sheegi karo. Sabab baa la yiri. Wuxuu yidhi xabiibkeennu sala Allahu aleyh wasalam, mu'minka inuu zinaysto shahwaa ku kalifi kartaa, inuu waxadana gaajaa ku kalifi kartaa, laakiin been inuu sheego wax ku kalifi karaa huma jiraan. Weliba beenta marka qof shacab oo iska caadi uu sheego iyo marka qof imaamkii ummadda ah, hogaamiyihii ummadda ah uu sheego way kala duwan tahay. Madaxweynuhu sida aad daawateen wuxuu yidhi hal degmo oo nala ka qabsaday ma jirto. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed, anigoo markhaati gashanaya, walaalayaalow, markhaati miyaydan ka ahayn in degmada Ceelbuur ee gobolka Galguduud ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanku ay gacanta ku dhigeen 2023, 5 maalmood inay ku sugnaayeen, kadibna ciidanku ay isaga soo baxeen kadib markii si ku talagal ah degmada Ceeldheer iyo Masegawaay dowladdu uga saartay ciidamadii ku sugnaa? Sidoo kale ciidamo dhanka Dhuusamareeb ka xigay oo meelahan la yidhahdo Warar Dhuumale iyo joogay dowladdu saartay. Ciidamadii halkaas gaaray ee joogay muxuu ahatay shanta maalmood, xataa saraakiil Maraykan oo la socotay oo ciidanka Danab maaragtay la socotay, yacni halkaasay isaga soo baxeen. Sidoo kale magaalada Wabxo laba goor ayaa la qabtay, iyadana waa laga baxay. Waxaa la yidhi nin geeda tiriyey ee yaa qatiga geeda ma tirin. Ceelbuur hadduusan madaxweynuhu degmo u aqoon, xaggee horta degmo ah? Ceelbuur waxay ka mid tahay afarta degmo ee ugu qadiimsan dalka Soomaaliya, weliba labada ugu sii qadiimsanoo afartaas laftirkooda ayaa waxaa weeye laba laba loo magacaabay, labadii ugu horreysay ku jirta. Waxaa la odhan karaa marka waa degmada ugu da'da weyn dalka oo dhan. Waxaa weeye marka taas hadduusan u oqoon madaxweynuhu degmo, xaggee degmo u yaqaana? Arrinkan maxaa kalifi kara? Laba un: cuqdadda annagu aan ognahay ee uu qabo oo muxuu ahaytoy uu u qabo weliba dadka magaaladaas degan inay ku kaliftay.
Oo muxuu ahay toy qorshaha dib xoraynta aan Ceelbuur ugu jirin way ku kalifi kartaa. Sidoo kale waxaa ku kalifi karta in uu yahay nin maxishooda ah oo beenlow ah. Waxa ma ogtaa markaad ku adhabti garowdo qof wax markuu la qabsado, waxaa weeye waxba lama aha, laguguma qabsanayo, laguma fahmayo, shacabku ma oga. Saas inuu isilina way dhici kartaa. Waxaa weeye marka madaxweynaha ummadda beenta la hortaagay ee leh muxuu ahaa degmo aan qabsannay oo dibna la kaga qabsada ma jirto, ummaddu ma rumaysan kartaa? Wax kaloo uu sheegay taas intaasaan uga gudbaya. Waayahay, madaxweynuhu wax allaale iyo wixii ciidan uu hayay ee joogay magaalada Muqdisho xalay ayuu daadgureeyey, waxaana loo qaaday Aadan Yabaal oo hareeraysan degmada Aadan Yabaal, deegaanadii ku dhowaa ee Alkowsar iyo Boos Hareeri iyo wixii la halmaala. Shalay argaxisadaa dhammaantood la wareegtay. Xalay magaalada Aadan Yabaal waxaa isaga baxay ninka la yidhaahdo Jenaraal Odowaa iyo saraakiishii ku xigtay, kadib markii cabsi xooganu timid oo la arkay laba ciidan oo labada dhinac magaalada ka xiga. Dhanka Hiiraan ciidan aad u xoog badan oo ilaa 1000 gaaraya argixisadu maaragtay ay soo dhigtay. Dhankan muxuu ahay toy Alkowsar iyo xaggeedaana ilaa 800 ciidan ayaa lagu arkay. Taasna waxay keentay in Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage strategically uu siri waad go'doomi kartaa. Marka uu magaalada xalay isagay saraakiisha ku xigtay isaga baxeen, waxaa lagu reebay askartii uun. Cabsidaas awgeed madaxweynaha focuskiia ka dhumay. Markaasu wax allaale iyo wixii magaalada Muqdisho military joogay wuxuu ku guray Shabeellaha Dhexe. Hase yeeshee xogta aan helayno waxay sheegaysaa in waraaba utaag ay tahay magaalada Aadan Yabaal ee argixisada Al-Shabaab ay qorsheynayso in ay qabsato degmo ka tirsan magaalada Muqdisho. Gobolka Shabeellada Hoosena ayba ku sugan yihiin guutooyin argagixisada ka tirsan oo isu diyaarinaya in ay si gaadmo ah afar degmo oo hareeraha magaalada ku yaalla midood ay ku qabsadaan. Waxaa weeye marka, Xasanow, Aadan Yabaalaa la qabsaday iyo degmo magaalada Muqdisho ku taalaa la qabsaday, tee kuu fadeexad weyn? Waa inaad taas ka fikirtaa. Waa inaadan muxuu ahatay hal mar isdaad raacin. Waa inaadan muxuu ahatay hal meel keliya aadan focuska saarin. Waxaa weeye arrinkaas arrin jiro weeye, waana wax dhici kara. Argagixiso haddaan annagu fursad siinayno ama aan doonayn inay horumar gaaraanna tanba idinma sheegnay. Intaas waxaa dheer, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu soo wadaa kumanaan Etoobiyaan. Hadda bila ka hor waxaad ogeydeen Xasan oo leh cadawaa hal waana Etoobiya. Itoobiyaankii shalay cadowga ah ayuu Xasan soo wadaa. Feerfeer waxaa soo gaaray ciidamo aad u tiro badan oo Etoobiyaan ilaa 10,000 gaaraya sida la sheegay. Ciidamadaas annagu waxaan isleenahay Aadan Yabaal rabaa inuu dejiyo. Itoobiyaanku xagga difaacay ku fiican yihiin, weerarka kuma wanaagsana. Marka waxaan isleenahay degmadaas Aadan Yabaal oo khalkhalka weyn ku jirta ayuu rabaa inuu dejiyo oo ay halkaas joogaan. Ceelbuur baa hadda kahor 3 sanay deganaayeen. Marka waxa weeye Etoobiyaankaasna dalka ayuu soo gelinayaa oo hadda ayuu u yeertay, inkastoo Etoobiya iyo Eritrea ay ka dhex qasan tahay oo laga yaabo mar dhow in halkaas dagaal ka qarxo oo Etoobiya intay gudaha Soomaaliya kusii sugnaa karto laftirkeeda aan la saadaalin karin. Magaalada Muqdisho cabsidu meesha ay ka jirtoo kale waxaa weeye garoonka diyaaradaha. Xasan shalay aad ugu laalaabtay, laakiin meelaha laga filanayo in dhibaata ka timaado oo garoonka laga galo waxaa kamid a shirkadda Xasan Maxamuud Cali Sow ee la yidhaahdo Sahal. Shirkaddaas waxaa loo badinayaa meelaha digniinta laga bixiyey inay ku jirto. Dadka ayay qaadaan, $8 oo baaday ka qaadaan, waxaana lagu eedeeya dadka inaysan si fiican u baarin. Argagixisadu waxay qorsheynaysaa laleeyahay inay iska dhigaan dad rakaab ah oo u dhoofaya muxuu ahaytoy dibadda. Marka diyaaraddaas, yacni shirkadaasu ay qaaddo, garoonka geliso, checkpointiga koowaad markay joogaan ay xabadda bilaabaan. Waxaa weeye Xasanow, hunguri ayaad u dhimanaysaa, garka hoostiisaa ku dilaysee. Shirkadda xumo Sahal shaqada ka jooji ama baaritaan adag ha lagu sameeyo. Meelaha laga soo geli karo garoonka ayay kow ka tahay. Ciidamo hubaysan inay gudaha kuu geliso ayaa suurtagal ah. Waxaa weeye marka laba shil adigoo raadinaya, haddii garoonkii ummadoo dhan muxuu ahaytay argagixiso aad geliso, isla adigu aad geliso, waa dhibaatinteeda le. Marka waxaan leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud runna ma yaqaan, nin muxuu ahaytay ummaddu aamini kartana maaha, hogaamiye beenaalo ahna waxaa weeye kalsooni ummadeed ma helo. Madaxweynow, 70 iyo dhowr jir baa tahay, beenta iska daayo, ummadda runta ku dhaq.
Been cad inaad masaajid, bal fiiri inta dambe beydkii Ilahayd ka dhex sheegaysa. Hogaamiye ummadeed baa tahay, bil Ramadaan weeye, ma xishoonaysid. Markaasaad leedahay degmo layga qabsaday ma jirto, iyadoo shacabku og yihiin degmooyin in muxuu ahaytay aad ka baxday. Waxa weeye, insha Allahu tacaala, wixii soo kordhaan arkaynaa, laakiin xaaladdu ma sahlana. Waxaansan leenahay argagixisada sharteeda ummadeenna Allah ka qabto. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.